Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabta waan i salaamayaa, aad baan idigu soo dhawanayaa channelka insha Allah. Channelka waa channelkeenii insha Allah. Kusoo dhawaada Soomaaliya insha Allah. Idinka ayaa nii faa'iideynaya, aniguna nafteeda waan u faa'iideynaya insha Allah. Waxaan idiga rabaan insha Allah inaad kor ii qaadeen insha Allah. Subscribe-kana waad ku mahadsantihiin intaad siinaysiin, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, iyo hourskaba aad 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 baad ugu mahadsantihiin insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa tii idiin faa'iideysa inuu Ilaahay iga dhigo oo ajar iga siiyo maalinta qiyaama insha Allah. Idinkuna iisoo duceeya muraadkeyga iyo wax walba oon Ilaahay subxaana watacaala ka dalbay inuu ii fududeeyo. Idinkuna iisoo duceeya, Ilaahay dartaa idigu sameynaya insha Allah, waa idiin faa'iideyn insha Allah. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo dhiigkarka, amba qofka markuu dhiigu kacayo iyo dhiigga markuu naaqusmayo. Marka maanta waxaa rabay dhiiggaagu markuu kacayo. Dhiiggu waxa weeyaan waxaa loogu talagalay daqtiga, waxaa loogu talagalay inuu waxa weeyaan sare kaco. Waxa weeyaan waxaa loogu talagalay waa inuu ahaadaa 120 iyo 80, 120 iyo 80. Haddii uu ka bato waxa weeyaan dhiigga kuu kacsan. Masalan hadduu noqdo 150, hadduu noqdo dhiig waa kuu kacsan yahay. Halkaaba ka bilowno. Waa in ay dadku, khaasatan Soomaalidu, xanuunada kale waaba lagula, maxaa la yidhahdaa, la tacaamilaysaayo, waad la soconaysaa, laakiin dhiigkarku waa waxa ugu daran ee Soomaali dhibaato weyn ku haya. Ilaaha naga badbaadiyo, dhibaato weyn ayuu ku hayaa. Inaguna ma, maxaa la yidhahdaa, ma iska xisaabinayno, isma eegayno. Waxa weeyaan dad badan, khaasatan dadka qurbaha jooga, waxa weeyaan fadhiga guryaha la fadhiyo wuxuu ku keenay shalal amba paralysis amba maxaa la yidhahdaa, qofka oo ku dhaco qalal ku dhaco ayuu keenaa. Dad badan uu ku riday xanuunadaasi. Waxa weeyaan dhibaatooyin badan buu leeyahay dhiigkarkaas. Aad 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 baa looga cabanayaa, aad buuna dadka ugu dhibaateeyey. Ilaaha naga badbaadiyo, Ilaahayna naga qabto insha Allah, Ilaahayna naga qabto, Ilaahayna naga badbaadiyo. Waxa weeyaan dhiigkarkaas Soomaalida aad ugu dhibaateysan yihiin. Waxa weeyaan taasi oo waxa weeyaan cuntadeena aan controlling, taasi oon maxaa la yidhahdaa waxaan cunayno ma controlayno, dhibaatooyinka badanayna haysta weeyaan. Marka sidee baan iskaga badbaadinaynaa? Sidee baan iskaga celinaynaa? Sidee baan iskaga hagaajinaynaa? Aniga qeybta acshaabtaan ka hadlayaa, qeybta dawadana dhakhtarada ayaa qora, kaniin ayaa dadka loo soo qoraa oo loo cunaa si uu dhiiggaaga u dego. Laakiin waxaan ka hadlayaa aniga maanta qeybta acshaabta oo aad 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 u wanaagsan maasha Allah. Geedkan karkadayga faa'iido badan ayuu leeyahay, dhiigkarka aad buu ugu faa'iido leeyahay. Laakiin waa maxay? Ha isku badinin. Haddaad isku badisid dhibaatuu leeyahay. Dhibaatadiisu waa maxay? Keliya xanuun, beerkoo ku xanuuna, keliyahaagoo daciifuu ka dhigo, aad isagiibaa xanuun kuu keenaya haddaad isku badisid. Wuxuu kaloo jira shaahiisa ayaa jira oo dukaamada herbalka iibiyaan, oo waxa weye aada u wanaagsan isaguna, oo caleemo yar laga sameeyey, ood ku dhex ridan shaaha ood iska cabisid. Karkadayga sidiisaba amba hibiscus baa la yidhahdaa, sidiisaba waa la iska cabaa. Rosesna waa la yidhahdaa, sidiisa waa la iska cabaa. Carabaha shaah ahaan baa loo cabaa, jirku ugu fiican yahay. Waxa weeyaan dhiigkarka oo kale maasha Allah uu baabiinaya haddaad cabtid, dhiigkarka uu baabiinaya haddaad cabtid. Laakiin seenu cabaynaa? Waxaan u cabaynaa, waxaan ku ridanaynaa biyo, biyo ayaan ku ridanaynaa, talaagadaan gashanaynaa, isagoo qabow ayaan cabaynaa. Waa markuu dhiiggaagu kacsan yahay. Insha Allah waan ka hadli doonaa maalinta kale ayaan ka hadli doonaa markuu dhiigu dhaadhacayo. Laakiin waa maxay dhiiggaagu? Asxaabey, waxa weeyaan faa'iidooyin badan buu leeyahay geedkan karkadayga. Carabahaas aan idiin sheegay waa la iska cabaa, shaahan baa loo cabaa, Suudaan, Masar, meel walba Carabta waa laga cabaa karkadayga. Marka faa'iidooyin badan buu leeyahay. Sidaan idiin sheegay, wuxuu dejinayaa irtifaac daqtul dam, hadduu dhiigu kacsan yahay kheefta wuu dhaadhicinayaa, oo waxa weeyaan Karkadayga markaad biyo qabow ku cabisid, dhiigaaga wuu dejinayaa. Waxa weeyaan haddii uu kacsan yahay, waxa weeyaan biyo qabow ayaad ka cabaysaa, waad iska cabaysaa, laakiin bishaarta ha isku badin. Waan ka hadlay, ha isku badin. Waxa weeyaan haddii uu dhiiggaagu hoosu yaalana, waxa weeyaan waad yar diirinaysaa, biyo kulul baad ku yar samaysanaysaa, waad cabaysaa, wuu kicinayaa dhiiggaaga naaquska. Wuxuu kaluu faa'iido u leeyahay waqtiga qaboobaha ayuu daw u yahay. Wuxuu kaluu faa'iido u leeyahay inuu dilo dirxiga caloosha ku jira ayuu leynayaa, uu kaasoo daadinayaana. Wuxuu kaloo faa'iido leeyahay sambabada faa'iiduu leeyahay. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay caloosha iyo midhiqiraha. Caloosha hadday dhibaata kaa haysato, wuu kuu hagaajinayaa, midhiqirahana wuu safaynayaa, midda kaleeto wuu adkaynayaa haddii ay calooshu dhibaata kaa haysato. Maaha calooshu adkaynayo oo kuxaar kugu adkaynayo, laakiin Soomaalida waxaa tirahdaa markii maad aragtay galku ka dhamaado oo kale wuu u fiican yahay, gal oo kale siinaya, marka uu wanaagsan yahay caloosha, wuu adkaynayaa, wanaag ayuu u sameynayaa caloosha. Wuxuu kaloo u faa'iido yahay wadna gariirka. Hadduu wadnahaagu aada u shaqaynayo, wuu wanaagsan yahay. Maxaa keenaya wadna gariirka? Maxaa keenaya? Waa dhiigkarka ayaa keenaya. Dhiigkarku markuu kuu kacsan, wadnaha ayaa ku gariiraya. Dadka marka dambena wadnuhu istaaga. Horta maskaxda istaagta, mar horena waan kasoo hadlay, maskaxdaad istaagtana wadnaha ku xiga. Marka insha Allah wuxuu awood buu siinayaa wadnaha ku garaacay, ku gariiraya. Faa'iido badan dadkeena waaweyn han siino, hana u faa'iideyno. Waa geed aada u wanaagsan karkaday. Waxa weeyaan maxaa yidhi, wadna gariirka awood ayuu siinayaa, oo waxa weeyaan gariirka ayuu ka kaxaynayaa oo awood ayuu siinayaa. Wuxuu kaluu sameynayaa inuu jirkaaga dejiyo. Hadduu jirkaagu acsaabtaadu degan tahay, mahadiya hadduu ka dhigo acsaabtaada uu dejiyo, dee dhiigkarkaaga uu degaya. Markaa waa la fahmaan u malaynayaa. Bakteeriyada dhibaato kuu keenaysa ee jirkaaga ku jirta ayuu hagaajinayaa. Waxa weeyaan ee ku dhex noolaanaysa ayuu hagaajinayaa. Waxa weeyaan wuxuu kaluu faa'iido u leeyahay marka geedka caleemihiisa waxay faa'iido u leeyihiin, maxaa la dhahdaa, ciyaalka yaryar timaha markay ka daataan ee waxa weeyaan sidii bidaar oo kale ay leeyihiin, kaana faa'iido u leeyahay. Insha Allah mar systemka loo sameynayo iyo sida loo isticmaalayo waan kasoo sheekeyn doonaa. Laakiin ciyaalka markay yihiin ee sida cambaarta oo kale timuhu ka go-aan ay bidaar oo kale u yeelaan, kaana faa'iiduu leeyahay. Waa waxa weeyaan isaga maa waa caleentiisa. Insha Allah waa caleentiisa ayaa la marinayaa. Taasina waa dawo ilmaha markii cambaartii madaxa kaga soo baxdo ay timaha ka xeerto ayuu faa'iido u leeyahay. Sidaan idiin sheegay, dhibaatada uu leeyahay xanuun uu keliyaha kaaga rido. Badi wax badan haddaad cabtid, haddaad isku badisid geedkan, waxa weeyaan geedkan waa karkaday, karkaday baa la idhaha. Haddaad isku badisid keliya xanuun baad ka qaadaysaa. Waa inaad cabtaa wax yar, waa inaad cabtaa. Waxa weeyaan wuxuu kaa kugu badinayaa calciumku kugu badinayaa, marka ma wanaagsano, adiga ayuu dhibaato ku keenayaa. Marka maxaa la yidhahdaa, saliid iyo waxaas hadduu kugu badiyana, waxa weeyaan kelyaha ayaa ku xanuunaya. Almuhiim keliya xanuun baa laga qaadaya haddii la isku badiyo. Marka insha Allah inaan isku badinin, aan kala faa'iidaysano, tacliimaadkan aan kala qaadano. Wax badan haddii wax kasta aniga cashaabta markaan ka hadlayo, wax badan haddaad cabtid dhibaatay leedahay, laakiin wax yar mar kasta inaad ka isticmaashid weeyaan. Caafimaad baad ka qaadaysaa iyo wanaag baad ka qaadaysaa. Marka karkadaygan aan kaga faa'iidaysano cabitaanka qabow. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhiigkarka. Markuu dhiigu kaco in biyo qabow laga sameeyo oo waxa weeyaan talaagadaad gashatid ood iska cabtid. Maasha Allah, waa dawo insha Allah. Halana isticmaalo. Waa dadka leh dhiigkarka, dadka dhiigoogu daqdul dam, qofka dadka haysta dhiigkarka haysta, waxa weeyaan faa'iidada uu leeyahay ha ka faa'iidaystaan, ha ka faa'iidaystaan dadkaasi insha Allah. Faa'iidada uu leeyahay Sharaab ahaan, cabitaan ahaan faa'iidada u leeyahay weeyaan. Marka asxaabay, dhiiggaagu hadduu kacayo, daqtigu hadduu kacayo, waa irtifaac daqti dam, hadduu kor u kacayo faa'iido uu leeyahay. Marka insha Allah sidee baanu isticmaalaynaa? Tacliimaadka hala daawado, hanee la isku badin, dhibaatuu keenayaa baan idiin sheegay, keliya xanuun baa laga qaadaya. Marka asxaabey, waxaan kaloo idiin sheegayaa, qofku markuu uurka leeyahay haba yaraatee acshaabta inuu dhawaanin. Waa hadduu uur qaado acshaabta inuu dhawaado maa. Waa marka hore inaad cabtid acshaabta, markaad caadada ka meedhatid aad iska bilaabatid ood waxa weyaan iska wadatid bishii 3 jeer. Waxaan ka hadlay kolley tacliimaadkan, insha Allah si fiican baan uga hadlay. Markaa bal insha Allah inay dhibaato idii keeni, wax kasta oo badanna dhibaatuu keenaa. Marka insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa karkadayga ha la iska ilaaliyo, haddaad isku badisid keliya xanuun baa laga qaadaa. Marka insha Allah sidee baan u samaysanaynaa? Biyo qabow baan waxaan talaagadan gashanaa, biyo qabow baan ka dhigaynaa. Markasta waan iska kabanaynaa, waan iska cabaynaa. Biyaha cadna ha la badsado, aad bay faa'iido u leeyihiin insha Allah. Acshaab ahaan baan kaga hadlayaa. Insha aragtiin labadaa geed baan ka saartay insha Allah. Waa kaa labada xabad baan ka saartay, waa kaasi insha Allah. Xabad baaban jeclaa, laakiin labaan ka saartay. Wax badan sidoo kolba biyaan ku darsanaya insha Allah. Waa kaasi, halkanaan ku ridanayaa, waan soo meydhayaa. Markaan maydho waxaan ku ridanayaa biyahan insha Allah. Waa sidii dhakhtarkii oo kale, wuxuu ka odhanaya xabad keenana subaxdii cun, xabad keenana hameenka cun, galabtii markaad waxa weeyaan marka labada hal keenina la cunaya, saddexda hal keenina la cunayo. Marka asxaabey, laba hal baan ka dhiganaynaa insha Allah. Haddaad doonto intaan saddex hal waad ka dhigan kartaa, laakiin waa inay yaryaraadaan. Wakaasi insha Allah biyahan kusoo shubanayaa, talaagadan gelinayaa, ha qaboobo insha Allah. Waka asxaabey, xoogaa kalarkii baa sir bedelay, laakiin waa maxay, wuu iska casaan doonaa, adigana faa'iida ayuu kuu leeyahay. Waxuu kalood samaysan kartaa, biyaha intaad ka shubatid barafaad ka dhigan kartaa, talaagada ayaad gashanaysaa amba ice ayaad ka dhigan kartaa. Halka barafkaad gelinaysaa talaagada, wuu kuu qaboobayaa. Markuu kuu qaboobo waad cabaysaa, barafaan baad biyaha iskaga dhex ridanaysaa, maasha Allah. Waa inaad hadduu dhiiggaa u kacsan yahay wax qaqabow waa inaad cabtaa, wax qaqabow waa inaad cabtaa oo waxa weeyaan dhiiggaaga dhaadhicinaya. Kuleylka badan ha la iska ilaaliyo. Waxa weeyaan maadaama uu dhiiggaaga kulul yahay, waxaa kulkulana iska ilaali markuu dhiiggaagu kacsan yahay. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo camalka khayrka badan aan samaynayno insha Allah. Idinkuna iisoo duceeyey, aniguna waan iisoo ducaynaya insha Allah. Wakaasi talaagadan gelinayaa, kolba waan iska cabayaa. Hadduu doono qofku wuxuu samaysan karaa kan oo kale waad samaysan kartaa intaad ku shubatid. Haddaad matalan dibadda u baxaysid, haddaad shaqo tegaysid, waxaad ku ridan kartaa saddex xabadood baad ku ridan kartaa, maasha Allah, amba afar baad ku ridan kartaa, because cabaashaas way weyn tahay. Marka wuu ku haynayaa isaga qudhas, faa'iido badan buu leeyahay. Marka asxaabay, dhiiggeenana aan kicino, caafimaadkeena ku jira. Waxa weeyaan dadka waxaa ku dhaca qalal ayuu ku keenaa, dhibaatooyin badan buu leeyahay. Insha Allah Ilaahay naga badbaadiyo dhammaantiinba. Aad baa idiin salaamayaa, iina soo duceeyana waan iisoo ducaynayaa, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.